أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي الأعزاء، waxaynu wadnaa akhriskii kitaabka Riyaadu Saalixiinka oo aynu qorshaysannahay insha Allahu intaynu alif ka soo bilowno ilaa iyo halkuu ku dhammaado inaynu ishor fadhino insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaynu ku sugnayn baabkii inooga warramayay waa ruux walowba waxaad joogtayn karayso oo hadhow aan kugu adkaanayn inaad joogtayso. War diinta Ilaahay wardi ka dhigta oo ha isku adkayninoo camal aydnaan hadhow joogtayn karaynin hadda yacni iminka caadaha ka dhiganina, waayo waxaa lagaa rabaa wixii aad caadaysato. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa intay geeridu ku imanayso inaad shaygaa laasimto ayaa fadli badan. Waxaynu markaa ka hadlaynay arrin aada iyo aad inoo qancinaysay oo Cabdilaahi bnu Camr ibnu Caas oo ku dhaartay inuu habeen oo dhanna uu taagnaanayo, habeenkiina uu Qur'aanka khatimayo, min Baqara ilaa Birabbi innaas uu ku khatimi doono, maalin oo dhanna uu soomanaan doono. Arrinka caynkaasna nebiga loo sheegay oo dabadeedna uu nebigu arrinkaa dabaqabateeyey. Warkii caynkaa ahaa ayaynu maraynay oo dabadeedna nebigu uu ku yidhi, war niyahow, ma waxa la iiga warramay baa runa? Alam ukhbar, miyaan la iiga warramin, annaka tasuumu dahra, inaad sanadka qorshaysan tahay inaad soonto, wa taqra'u alqur'aana kulla leyla, inaad qur'aanka ku khatinto habeen walba mar. Faqultu waxaan ihi, yaa balaa yaa rasuula Allah, nacam, waa sidaa laguu sheegay, walam urid bidalika ila alkhayr. Nebi Allow, mukhaalafo iyo inaan ku dhinac maro ugama jeedo, khayr shaqaysi unbay iga tahay. Qaala wuxuu markaa nebigu ku yidhi, fasum sawma nabiyillaahi Daawuud. Warkadaa maalin oo dhan ma wada soomanaan karti sanadkee, sowmkii Nebiyillaahi Daawuud soom, fa innahu kaana acbad annaasi, Daawuud wuxuu ahaa addoommada Ilaahay kuwa ugu cibaado badan. Waqra', akhri qur'aanka, alqur'aana, qur'aanka niyahow, fii kulli shahrin, bishii walba hal mar isku day inaad qur'aanka khatinto. Qultu waxaan ku yidhi anoo Cabdilaahi ah, yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, innii anigu utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, xadkaa aad ii samaysay waan ka kordhin karaa. Qaala wuxuu yidhi, faqra'uhu fii kulli 20, haddaba waayahaye 20kii maalmoodba mar qur'aanka khatin. Qultu waxaan ku yidhi, yaa nabiyallaahi, nebigii Ilaahayow, innii utiiqu afdala min daalika, intaa in ka badan baan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi, haddaba waaye, faqra'uhu fii kulli 10, 10kii maalmoodba mar qur'aanka akhriyo, maalintii walba 3 jis iska akhriso. Qultu waxaan ku yidhi, yaa nabiyallaahi, innii utiiqu afdala min daalika, waan kari karaa intaa in ka badan. Qaala wuxuu yidhi, faqra'uhu fii kulli 7, maalin toddobadii cishaba mar akhri, walaa tazid calaa daalika, warniyahow intaa ha ka kordhinin, toddobadii maalmoodba mar iska khatino, subacaa samayso. Fashadadtu, waan isku giijiyeyoo, fashuddida, waa laygu adkeeyey, calaya, anigii baa isku giijiyeyoo qusol isgeliyey. Wa qaala liya nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nebigaa igu yidhi, innaka adigu laa tadrii, ma ogid wiil yahow, lacallaka waxaa laga yaabaa yatuulu bika alcumru, inuu cumrigu kuu dheeraado. Maanta waxaad isticmaashay awooddaada maanta aad haysaad ku xisaabtantaye, waxaa suurtagala inaad hadhow gabowdo oo cimrigu ku daayo. Qaala wuxuu yidhi, fasirtu ila aladii qaala lii nebi sal Allahu alay wasalam, sidii nebigu saadaaliyey baan aaday oo sidii baan noqday oo waan gaboobay. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, wadidtu, waxaan qalbiga ka doonay, annii kuntu qabiltu, inaan qaadan lahaa ruksata nabiy sala Allahu caleyh wasalam, fursadii iyo yani ruksadii nebigu i siiyey oo igu yidhi, war qur-aanka bishii walba mar dhamee ama 20kii marba marba anigu isa sii saarayay, inaan taa aqbali lahaa baan jeclaan lahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa, wa ina liwaalidika calayka xaqan, war waalidkaaga nool haddaad adigu salaad iyo soomun aad tiraa waan gelaya, Waalidkii ku dhalayna dee xaq buu kugu leeyahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa: laa saama man saama alabada, soomba looma qoro oo ajri kama helo ninka weligiiba waan soomaya sanadkao dhan yidhaahda. Saddex jeer buu taa ku celiyey. Shareecada islaamku in sanadkao dhan la soomo ajri kama qorto. Wa fii riwaayatin: axabu siyaami ila Allahi tacaala siyaamu Daawuud, soom la soomo soomkii Nebi Daawuud baa loogu jecel yahay. Wa axabu salaati ila Allahi, salaadna sunno la tukadana Ilaahay loo tukada, salaatu Daawuud, salaadii Nebi Daawuud baa ugu fiican. Kaana wuxuu ahaa yanaamu nisfa leyli, habeenka marka 12 loo qaybiyo 6 saacadood buu ka seexan jiray. Wayaquumu thuluthahu, marka saddex meelood loo qaybiyana meel buu cibaadaysan jiray oo 4 saacadooda. Wayanaamu sudusahu, marka sideed meelood loo qaybiyana 2 saacadood buu ka seexan jiray. U fiirso, waa halkay maanta cilmi aan soo saaray weeyaan yidhahdaano qofku 8 saacadood baa hurdada ku filan ayna yidhaahdaan. Habeenkii marka loo qaybiyo laba meelood, meel ahaan wuu seexan jiray, waa 6 saacadood. Saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan buu taagnaan jiray, waa 4 saacadood. Marka 6 saacadood iyo 4 saacadood marka laisu geeyo waxa weeyaan 10. Labada soo hadhay haddana wuu seexan jiray, sideedna wuu seexan jiray, afarna wuu cibaadaysan jiray. Wa kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray Nebi Daawud. Wa yuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray. Wayafiru idaa laaqa, walaa yafiru, weligii ma baxsanin Nebi Daawud, idaa laaqa alcaduwa, idaa laaqa hadduu la kulmo alcaduwa, weligii dhabarkiisa lama arag iyadoo oo cadow lala dagaalamayo, dib umuu jeedsanin weligii. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: ankaxnii abi imra'atan. Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caas baa odhanaya: ankaxanii, wuu ii guuriyey, abii aabbahayba, imra'atan gabadh buu ii guuriyey, daata xasabin, oo reer wacan ka dhalatay. Wa kaana yatacaahadu, markaasuu marmarna soo mari jiray, kannatahu ee imra'ata waladihi. Wa kaana wuxuu soo mari jiray, yatacaahadu mid soo mara, kannatahu, gabadhuu sodoga u ahaa. Kanna waa gabadha sodoga loo yahay ayaa af carabiga kanna lagu yidhaha, ay imra'ata waladihi, haweenta uu qabo inankiisu ayuu Camr ibnu Caas uu soo mari jiray oo marba ka soo wardooni jiray. Fayas'aluhaa can bacliha, wuxuu ka xog wareysan jiray can baclihaa, zawjkeeda, ka waran ninkii. Fataquulu lahu, waxay odhan jirtay: nicma arajulu min rajulin, nicma arajulu, nin waxaa ugu sita, min rajulin, nin xaggiisa ayuu ugu sidan lahaa, maa lam yata lana firaashan min rajulin. Alla waa nin aada iyo aad haddii rag la eego ninka rag ugu sita weeyaan, ha yeeshee lam yata lanaa firaashan, weligii gogol nagulama soo fadhiisan. Walam yufatish lanaa kunfan, marnaba xaaladayada hoos umuudayinoo nama fatashin, assitra waljaaniba, dhinacayaga iyo boggayaga marnaba ma taabaninoo nama egin. Mundu ataynaahu, maalintii aan u nimi ka bilow ilaa maanta taf nagama rogin bay tidhi. Falamaa taala daalika calayhi, markii arrinkaasi uu dheeraaday, maalin walba ay tiraa sidii silimada, dakara dalika linabiy sal allahu alayh wasalam, arrinkii ayuu odaygii waalidka ahaa nebiga ula tegey oo uu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: alqinii bihi, ila kulansiyo ii keen. Falaqiituhu waan la kulmay bacda daalika, intaa ka bacdi baa nebiga u imi. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa tasuumu, soomkaagu waa sidee, sideed u soomtaa? Qultu waxaan ku yidhi: kula yowmin, maalin kasta ayaan soomaa. Qaala wuxuu yidhi: wakayfa takhtimu, qur'aankana inteed ku khatintaa? Qultu: kula leylatin, habeenkii la arkaba ayaan khatimaa. Wadakara naxwa maa sabaq, dabadeedna xadiidka intii kale ayuu kusii daba qabtay. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ahaa, calaa bacdi ahlihi assubacu aladii yaqra'uhu yacriduhu min annahaari liyakuuna akhafa calayhi bileyli. Wa kaana wuxuu ahaan jiray yaqra'u mid aqriya calaa bacdi ahlihi, ehelkiisa qaar ka mida ayuu ku dul aqriyi jiray assubacu, subaca maa habeenkaa laga rabo ayuu sii muraajacayn jiray, aladii yaqra'uhu, ku habeenka ku tukanayo ayuu maalinnimadii uu sii aqriyi jiro. Qof buu odhan jiray iga dhegeyso. Yacriduhu min annahaar, maalintii ayuu qof odhan jiray inuu usoo bandhigo uu yidhaa bal qiraa'ada caawa aan ku tukanayo ayaan kuu soo bandhigayaa, ii dhegeyso. Liyakuuna akhafa calayhi bileyl, si habeenka caawa ah Ay ugu fududaato qiraa'adu. Salaada caawa qur'aanka uu ku tukanayo ayuu dadka odhan jiray ehelkiisa, maanta iga sii dhegeysta, si aanu caawa aanu meele u gelin oo aanay qiraa'adu uga kala googo'in. Waidaa araada, hadduu doono, an yataqawaa, hadduu doono inuu xoogaa xoogeystana, aftara ayaaman, maalmo ayuu soomi jiray. Wa axsaa, markaasuu maalmaha tirsan jiray. Wa saama midlahunna, markaasuu intii uu cunay in la mida ayuu dib u qalayn jiray, karaahiyata an yatruka shay-an faaraqa calayhi nebi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ka wadaa nebigu meel bay isku ogaayeen inuu halkaa aanu hoos uga dhicin ayay isla qaateen. Markii uu gaboobay ayuu dabadeedna maalmaha qaarkood ayuu iska afuri jiray. Markuu afuro wuu tirsan jiray inta maalmooduu afuray. Markay waxoogaa naftiisu hadday soo yara xankaakubto ayuu haddana intii uu afuray ayuu dib u qallayn jiray oo uu soomi jiray, isagoo karaahiyata an yatruka, wuxuu aada u nabcaa inuu faraha ka qaado shay-an faaraqa calayhi nebiy sala allahu caleyh wasalam, xaalad uu nebigu kaga dhintay inuu dib uga laabto isagoo nacaya ayaa isagoo gaboobay baa maalmihii kale ee uu afuray intuu ayuu dib u qallayn jiray. Kullu haadihi riwaayaatu saxiixatun, dhammaan riwaayooyinkan oo dhani waa saxiix. Mucdamuhaa fi saxiixayni, dhammaan riwaayooyinkan badankoodana saxiixaynkaad ka heli. Wa qaliilu minha fii axadihima, riwaayooyinkan qaar baa axad midkood Muslim iyo Bukhaari midkood uu la gaar yahay, laakiin sidooda badan mutafaq bay ku yihiin riwaayooyinkan aynu soo tirinay oo dhan. Wa can Abi Rabiic can Ribciyin, saxaabiga Abi Ribci la odhan jiray, Xandalata binu Rabiic Alusdiyi Alkaatibi, ninkii Xandala la odhan jiray binu Rabiic Alusdiyi ee ree Usdi ahaa ee kaatibka ahaa, axadu kutaabi rasuulillahi sal allahu alay wasalam, karaaniyaalkii nebiga mid ka mid uu ahaayo, qoraayaalkii nebiga u qori jiray waxyiga ayuu ka mid ahaa, rag yani yaqaano sida wax loo qoro. Qaala wuxuu yidhi: laqiyanii Abubakrin radia allahu tacaala canhu, waxaan kulanay oo iga hor yimi Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandalatu? Xandalow, iska waran, sidee tahay? Qultu waxaan ku idhi: naafaqa Xandalatu, ninkan Xandala la yidhaahdaa waa munaafiq, wuu munaafiqoobay. Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, maa taquul? Ilaahay baa xumaan ka nasahane, maxaad ku hadashay adigoo kaatibkii nebiga ah oo qoraagii nebiga ah? Halkee munaafiqnima kuu soo martay? Qultu waxaan ku idhi markaan anigoo ah ee Xandala: nakuunu cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, markaan nebiga ag joogno waxaanu ahaanaa yudakirunaa biljanna, wuxuu yani nagu waaniyaa jannada iyo wannaar, naarta iyo jannaduu nooga waramaa. Kaannaa waxaanu u malaynaa ra'ya caynin, sidii waxaynu hor joogto oo kaleu noogu sawiraa, oo jannadiibuu noo sawiraa, way noo muuqataa, naartiibaa sidii wax noo muuqdoo kale nala ahaada. Fa idaa kharajnaa min cindi rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, markaan golaha nebiga ka dareero, caafasnaa, waxaanu aswaaj ooryahayaga ayaanu markaa la mubaasharoonaa ama aanu maxaan ku dhahnaa aan qaabila, iyo awlaadayada ayaanu deedna haddii alla yidhaahdaa la baashirnaa, wadiicaati iyo wixii naga daycanaa. Markaan sidaa samayno, nasiinaa kathiiran, waano badan iyo kelmado badan iyo wacdi badan oo nebigu nagu yidhi ayaa markaan ashqaashii adduunyada oo aanu maxaanku dhaha hagaajin isku dayno, zawjaadkayagii iyo awlaadayadii iyo diyaacayaadkii wixii dantayadii dayacmay ayaanu isku hagaajisano, ayaa wax badanoo wacdigii aanu ilownaa. Qaala Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, innaa lanalqaa mithla haada, annaguba xaaladaasoo kale waanu aragnaa. Faindalaqtu ana wa Abubakrin, anigoo Xandala ah iyo Abubakar baa israacnay, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illah sal allahu aleyh wasalam, ilaa nebiga aanu u soo galno. Faqultu waxaan ku idhi: nebigii allow, naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, nebigii allow, Xandala waa kaa munaafiqoobay. Faqaala rasul lah sal ly slam: wamaa daaka? Siday ku dhacday? Qultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, nebigii Ilaahayow, nakuunu cindaka, markaan kuaa joogno, tudakirunaa binnaari, naartaad nagu wacdida, Waljannati, jannadaad nagu wacdidaa. Kaannaa ra'yulcayn, waxay noo noqotaa sidii wax naartii iyo jannadiiba noo muuqdaan. Faidaa kharajna, markaanu baxno, min cindika, agtaada, caafasnaa aswaajana, waxaanu dantoodii u gallaa awlaadayadii iyo dumarkayagii, wadiyaacaati, iyo maalkayagii. Nasiinaa kathiiran, in badan ayaanu dabadeedna ilownaa. Faqaala rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam, dabeedna wuxuu ku yidhi nebigu: waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku sugantaan ku dhaarte, low taduumuuna, haddii aad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna cindii, xaaladda aad ag joogtaan sida aad tihiin haddii aad ku daa'imi lahaydeen, wafi dikri, iyo xuskaa haddaad daa'imi lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ika, malaa'igtaaba idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, idinkoo gogashiina fadhiya, wa fii turuqikum, iyo markaad waddooyinka maraysaan. Walaakin malaa'ig baaba noqon lahaydeen. Walaakin yaa Xandalatu, ha yeeshee Xandalow, saacatan wa saaca, halaatha maraat, yaa Xandala saacatan wa saaca, yaa Xandala saacatan wa saaca. Noloshaa kolba saacad iyo saacada, mar qalbigaagu uu garaafka ugu sarreeyo taagan yahay iyo maruu hoos soo dhacayo. Rawaahu Muslim. Qowluhu rabciyu la yidhaahdo bikasri riini, ribciyu aada aqrido, ribciyu ra'da waad hoos dhigaysa. Walusadiyu bidami lhamzati, hamsada ugu horeyso usadiyu aad hamsadaa godo, wa fatxi siini, siinka ku xigana aada kor dhowdo. Wa bacdaha yaaun maskuura, waxaa ka dambeeya ya hoos dhigan, mushadadatun oo la shaday, sidaasaad ugu dhawaaqi. Caafasnaa huwa bilcayni wasiini almuhmalatayni, cayn iyo siin oo bilaa dhibco ah baa ku jira halkaa. Ay caalajnaa walaacabna, waxaanu yani caalajnaa, waanu habaynaa ama arrimahoodaanu hagaajinaa, walaacabnaa, waanu la faraka ciyaaraa. Waadayaacu almacaayishu, waxaa dayaaca looga jeedaa halkii nolol maalmeedka lagala soo baxayay buu ka wada. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaal, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: bayna waqti annabiy sal allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay, yakhdubu, uu khudbad aqriyayo, idaa huwa birajulin qaa'imin, wuxuu arkay nin oo taagan. Fasa'ala canhu, ninkii ayuu dadka weydiiyey, wuxuu ku yidhi: war ninkaas taagani muxuu ahaa? Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: Abuu Israa'iil baa laydhaa. Nadara, wuxuu ku wacadgalay, an yaquuma, inuu istaago, fi shamsi, inuu qoraxda istaago ayuu cibaado ka dhiganaya. Walaa yaqcudu, inaanu fadhiisanin buu cibaado ka dhigtay. Walaa yastadilu, inaanu hadh istaagin buu cibaado ka dhigtay. Walaa yatakalamu, inaanu afka juuq ka odhanin buu cibaado ka dhigtay. Wayasuuma, inuu soomo ayaa cibaado la ahaatay. Faqaala nebiyu sal allahu alay wasalam, deedna nebigu wuxuu ku yidhi: muruuhu, amra, falyatakalam, aamuskoo la iska daaya cibaado maaha. Walyastadila, in hadh la fadhiisto, cadceed la istaago, hadhka laga cararo yani ma aha cibaado. Walyaqcud, sarajoog macno daraana cibaado maaha, ha iska fadhiisto. Walyutima sawmahu, soomkaa uu ku nadray uun ha iska dhammaystirto. Laakiin waxaan manfaco adduun iyo manfaco aakharo midna aanay ku jirin, nadar iyo ballan Ilaahay laga galo ma soo galaan. Rawaahu Albukhaariyu. Baabkii 15aad, baabun fi lmuxaafadati cala alacmaal. Waxaa baab uu u yahay qofku inuu ilaashado acmaashiisa, camalkii uu shaqaystay inaanu iska burinin. Alam yaani liladiina aamanuu, qaala Allahu tacaala: alam yaani liladiina aamanuu, miyaanay u gaadhin wakhtigeedii, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, an takhshaca quluubuhum, xilli quluubtu ay Ilaahay u khushuucdo, bidikri illaahi, xuska Ilaahay ay la khushuucdo, wamaa nazala min alxaqi, iyo xaqan iyo Qur'aanka lagu soo dejiyey ay ku khushuucdo, miyaanay xilligeedii la gaadhin? Walaa yakuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey idinka hortiin, min qablu, idinka hortiin kuwii kutubta la siiyey oo kale ha noqonina. Kuwaa idinka horeeyey, fataala calayhim alamad, ididiiladii iyo higsigii baa ku dheeraaday iyo amalkii rajadii, faqasad quluubuhum, markaasaa quluubtoodii ay qallashay. Sidaasoo kale ha noqonina oo qalbigu yuu idin qalalin oo cibaadada laasima. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kale ku yidhi: waqafaynaa waaye waqafaynaa biciisa bni Maryama, waxaanu ka yani rusushii horeen ka soo waranay, waxaan ka daba keenay Ciise oo ina Maryama. Wa aataynaahu linjiila, isagana waxaanu siinay kitaabka Injiil layidhaha Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Ummadihii nebiyadii horeba ka dabageynay. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu, waxaanu gelinay quluubta intii Nebi Ciise raacday, ra'fatan wa raxmatan, dabacsanaan iyo naxariis, warahbaaniyatan iyo ilaah loo go'o, ibtadacuuha, taasay iyagu hindiseen, maa katabnaaha calayhim, anse kumaanaan waajibinin, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, waxaa keliyoon ka rabnay Ilaahay raaligeliya baan ku nidhi, laakiin rahbaaniyad annagu maanu farin. Famaa racawha xaqa ricaayatiha, intay iyagu dalbadeen ay isku waajib yeeleen ayaa haddana sidii la rabay ay u ilaalin waayeen baa Ilaahay yidhi. Laa takuunu, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu inagu yidhi: laa takuunu, ha noqonina, kalatii naqadat ghaslaha, sidii haweentii doqonta ahayd ee xadhiggii ay soohday, naqadat burbur yani furfurtay, ghaslaha soohitaankeedii xadhiggay soohday. Ghasli waa xadhigga la sooho. Min bacdi quwatin, si awood iyo xoog badanna ay u soohday, ankaathan, furfuritaan ayay ula dhaqaaqda. Gabarh doqona bay ahayd reer Makaadaho, maalin oo dhan xadhig bay soohdaa, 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 ku daashaa. Markuu gabalku dhaco ayay haddana xadhiggii dib u furfurtaa. Tacab khasaar soo maaha? Tacabkiina ha furfurina, dib hagu maxaanku dhaha ha u fashilinina. Waqaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa inta yaqiinta iyo geeridu ay kaaga imanayso ayuu Rabbigeeni tabaaraka wa tacaala. Wa ama alaxaadiid, axaadiista baabkan ku saabsan waxaa ka mid ah, fa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Caaishata radi Allahu tacaala canha, xadiidka Caaisha ay warinayso. Kaana waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axabu ddiini ilayhi, diin iyo dhaqan lagu dhaqmo ilaahi ay la nabiy nebiga, maadaama saaxibuhu calayhi, camalka uu saaxiibkiisa daa'imo, camalka ruuxu uu daa'imo uu joogteeyo ayaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay. Waqad sabaqa fi lbaabi qablahu, xadiidkan baabkii ka horeeyey baynu ku soo marnay. Wa can Cumar bn Khadaabin radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, nebigaa yidhi: man naama can xisbihi min alleyli, habeenkii cibaadadii kuu qorshaysnayd habeenkii hadday hurdadu kaa tan badato ninkii ka seexdow, aw can shayin minhu, ama yacni wardigii maalin habeenkii aada lahayd wax ka mida haddii aad ka seexato, qofkii habeenkii wardigiisii ka daala ee ka seexda iyo wuxuu joogtaysan jiray, ama salaad ha noqoto ama qur'aane, ama qeyb ka mida intuu sameeyey qeybtii kala daala ee iska seexda, faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, oo deedna dib u qalleeya salaada subax iyo duhurka inta u dhaxaysa, kutiba lahu, waa loo qorayaa, kaannamaa qara'ahu min alleyli, sidii nin habeenkii joogteeyey oo kale ayuunbaa loo qorayaa. Oo habeen camalkii aad joogtayn jirtay haddii uu duruufi ku seejiso inaad xilli kale ka qallayn karto ayaa lagu fududeeyey. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin qaala lii rasuul lah sal allahu alay wasalam, nebigaa igu yidhi buu yidhi saxaabigaasi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi, laa takun mithla fulaanin, ninka hebel la yidhaah oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyla, habeenkiibuu kici jiray salaatuleylka, fataraka, wuu iska daayey, qiyaama alleyli, qiyaamuleylkii ayuu iska daayey. Ninkaasi markaa nin meel dhexe ku banjaray ayuu noqday. Muttafaqun calayhi. Wacan Caaishata radi Allahu tacaala canhu qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: idaa faatathu salaatu min alleyli, habeenkii salaatuleylkaagii haddii uu kaa tago, min wajacin, xanuun dartii uu kaaga tago, aw gayrihi, ama si kaleetaba habeenkii aada u hidin weydo oo salaadii habeenkii salaatuleylkii aad tukan jirtay aada u kici weydo, sallaa min annahaari, wuxuu tukan doonaa maalinimada, 12 rakca, 12 rakca. Halkii habeenkii aad maalan shan ragcadood ka tukan jirtay ayay duruufta kuu saamaxi weyday salaatuleylkii, ama 7 ama 9 ama 11 aad ka tukan jirtay, markay maalinimada noqoto inta salaada subax ilaa iyo duhurka laga gaadhayo ayaa tukanaysaa adigoo 3, adigoo 12 ragcadood tukanaya. Habeenkii kii aad tukan jirtay ajrigeedoo kalunbaa lagu siinaya. Baabkani waa baabkii 16aad, baabu lamri bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha. Waxaa laynagu dhiirigelinaya inaan sunnada nebiga ilaalino oo aan laasimno xifdino, wa aadaabiha, iyo aadaabta nebiga iyo sunnada nebiga aadaabteeda inaynu laasimno ilaalino ayaa baabkani inagu dhiirigelinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: maa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii uu idin siiyo nebiga Ilaahayna qaata, Wuxuu nebiga Ilaahay idin siiyo, wuxuu idinka nahyiyo taana iska daaya. Ataa iyo aataa bay kala yihiin. Ataa wuu yimid baa la odhan lahaa, laakiin tani waa aataa, waa siintii. Wamaa shaygii aataakum arasuulu, rasuulka Ilaahay wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu ka qaata oo ha saluugin oo ha qawadina. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Waxau kaloo Ilaahay yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, nebiga Ilaahay hawadiisa kuma hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax kale maaha uu hadalkiisu ilaa aan ka ahayn waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyooda weeye kalaamka rasuulku. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, qul waxaad ku tidhaa aadamaha, nebi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, isoo dabagala, yuxbibkum Allaahu, sidaasaa Ilaahay idinku jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, saasaa Ilaahay idinku dembi dhaafaya. Laakiin inaad feedha jeexdaan ood nebiga hareertiisa martaan ood sunnihii nebiga khilaaftaan, haddana Ilaahay maxabo aad u sheegataan, taasi isqaban mayso. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, wallaahi baan ku dhaartay waxaa idinku sugan nebiga Ilaahay uswatun xasanatun, ku dayasho fiican, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, ninkii Ilaahay wax ka rajaynaya ee maalinta aakhira rajaynaya, alla Ilaahay inuu nebiga uswo iyo ku dayasho ka dhigto ayaa u fiican. Halka bini aadmiga maanta jooga badankoodu waxaanay xidigaha madmadow ugu sheegaan, xidiga maahaane waa mugdi iyo madow yaalo. Waxay odhanayaan kaa kubadda iyo haragga yare la buufiye wakhtigiisa ku lumiya daba ordaya, ama kaa raamaystay aan istijaysanayn ee miisiga iyo heesaha garaacanayeen Ilaahay garanayn, kaasaa dadkii xidiga loogu sheegay. Kuwaas xidiga maahana waa ambad wey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: falaa warabbika, Ilaahay baan ku dhaartay, isagaa Ilaahay isku dhaaranaya, Rabbi daatadiisuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: laa yu'minuuna, dadku iimaan ma helayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim yeeshaan, fii maa shay shajara baynahum ay isku qabteen, wax kastoo la isku qabtay in lagula soo noqdo. Uma dabadeedna laa yajiduu aanay helin fii anfusihim naftooda xarajan wax cidhiidhiya mimaa qadayta, go-aankaad riday waa inaanay ka cidhiidhiyoomina ay isu dhiibaan, wayusallimuu tasliiman, waa inay go-aanka u hogaansamaan ayaa laga doonayaa baa nabiga Ilaahay yidhi. Sidaasaa islaamnimo taam ah lagu helayaa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddii arrin aad isku qabataan, faruduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaah iyo rasuulka ula soo noqda. Waqaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: macnaahu alkitaabu wasunna, waxaa laynaga rabaa waa kitaabka iyo sunna inaan ula soo noqono. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yutic irasuula, ninkii rasuulka Ilaahay ateeca, faqad ataaca Allaha, ruuxaasi Ilaahay waa ateecay. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wainaka adigu rasuulkii Allow latahdii, waxaad tilmaantaa, ilaa siraatin mustaqiimin, dariiq toosnaan badan ayaa dadka ku hanuunisaad u tilmaantaa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina, ha ka feejignaadaan oo haga digtoonaadaan, aladiina duulka yukhaalifuuna can amrihi, amarka rasuulka kuwa feedha jeexaya ee Ilaahay rasuulkiisa wadiiqadiisii dhinac maraya, ha iska ee bidcada la imanaya, falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna can amrihi, amarka rasuulka ku khilaafaya, ha ka digtoonaadeen. Waxaa ku dhici doonta tusiibuhum, waxaa haleeli doonta fitnatun, aafo ayaa ku dhici, aw yusiibuhum, ama waxaa ku yusiibahum, an yusiibahum inuu ku dhacdo fitnatun balaayo, aw yusiibahum ama ay ku dhacdo cadaabun aliimun, cadaab aada iyo aada u kulayl badan. Labadaasaa laga kasbadaa haddii sunnaha nebiga la khilaafo oo bidco cibaado laga dhigto. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waayahay, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna, isagoo la hadlaya zawjaadkii nebiga iyuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: wadkurna, xusa, maa shayga yutlaa la aqriyayo, fii buyuutikum guryihiina, min aayaati illaahi waalxikma, aayadaha Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Intaasoo aayadood waxay daliil u yihiin sunnada nebiga in la taabaco inay sharci iyo daliil adag ay ku fadhido. Maantana cashirkeennu aayadaha haynoogu joogo. Waalaayaatu fi lbaabi kathiiratun, aayaadka baabkan in sunnaha nebiga la adkeeyo aad bay u badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.